Mowjadaha mooshinka ka taagan magaalada Muqdisho ayaa haatan qarka u saaran in xaaladda gacan ka hadal uu u bedelo, xilli Damul Jadiid iyo UPD ay isku hayaan difaaca xukuumadda Danqaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo kale oo lama filaana, taasi oo ka fajicisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan daawadaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka oo haatan isku bedelay in ciidamo la isku aruursado, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya xanibaad dhanka ciidanka ay saartay xildhibaanada iyagu wada dhaqdhaqaaqa mooshinka looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Koorsi intaanu gudagelin faahfaahinta xogtan xasaasiga, daawada kusoo biir bogganan muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maanta waxay tibaaxayaan in xaalku haatan qarka u saaran yahay in isku bedelo gacan ka hadal, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo militari oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, xisbul xaakimka talada waddanka haya ee Damul Jadiid ayaa laba garab noqday, xilli qayb ka mid ah ay doonayaan inay difaacaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdibarre, halka kuwo kale oo qaarkood ay ka mid yihiin xukuumaddiisana ay doonayaan inuu meesha ka baxo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in kulamo saacadii ugu dambeeyay yeesheen mas-uuliyiinta xisbigan ay ku kala kaceen, kadib markii laba garab oo waaweyn ay noqdeen. Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi, Alcadaala iyo wasiiro kale ayaa isku dhinaca, halka siyaasiyiin kale oo xisbigan ka tirsan oo ka mid yahay Beene Beene, Cabdiraxmaan Odawaa iyo shakhsiyaad kalena ay dhinaca kale kasoo jeedaan. Waxaa la isku hayaa difaaca wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah Soomaaliya, waxaana xoguhu ay sheegayaan in kulankan uusan qayb ka noqon madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu kala kacay. Taasi waxaa barbar socda kulan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu la yeeshay laamaha ammaanka, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, midka loo dhiibay ciidanka biliisa military iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxaa lagu amray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan xildhibaanada magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana awood ciidan loo adeegsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo wariyay inuu qaaday tallaabo kale oo lama filaan ah, kadib markii uu amray xildhibaanada inay isaga u yimaadaan xafiiskiisa, halka oo la filayo dhowaan in kulankaasi uu ka dhaco. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu malaayiin lacaga miiska u saaray xildhibaanadooda mooshinkan, waxaana ka mid ah xildhibaanada ilaa haatan xafiiska madaxweynaha looga yeeray Senator Muuse Suudi Yalaxow, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xildhibaan Mustaf Dhuxulow, Yuusuf Geelle Ogaas Dhegey iyo xildhibaan Senator Dhegdheer. Waxaana la sheegay kuwaasi dhammaantood oo uu weheliyay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kala hadlayo arrinta la xiriira mooshinka, maadaama ay yihiin lafdhabarta la sheegay inay wadaan mooshinkan tunkan ay ku sitaan, kuwa oo awood isbidaya inay magaalada Muqdisho ka hirgelin karaan mooshinka laga wado xukuumadda Danqaran. Qaarkood waxay doonayaan wasiir inay ka helaan xukuumadda soo aadan, halka kuwo kalena ay doonayaan inuu meesha ka baxo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, si iyagu ay u keensadaan shakhsiyaad ay la doonayaan golaha wasiirada cusuba. Xildhibaanada beelweynta Habargidir ayaa isku khilaafsan mooshinka laga wado xukuumadda Danqaran, waxaana jira xildhibaano badan oo beeshan kasoo jeeda kuwa oo doonaya inuu meesha ka baxo ra-iisul wasaaruhu, halka ay jiraan wasiiro iyo xildhibaano difaacaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo xukuumaddiisa, kuwa oo beesha Habargidir kasoo jeeda. Qaarkoodna waxaa keliya ay ka leeyihiin in kuraastooda ay difaacdaan, maadaama macquul ay tahay inay meesha ka baxaan haddii xukuumadooda ay dunto. Waxaa ka mid ah siyaasiyiintaasi Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala iyo sidoo kale Taabshir Bukhaari. Labaduba waxaa la sheegay inay ka mid yihiin siyaasiyiinta sida ballaaran uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ay doonayaan inuusan meesha ka bixin, maadaama haddii goobtan uu banneeyo macquul ay tahay inay ku baxaan isbeddelka ku imaanaya xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha cusub uu kusoo dari waayo golihiisa wasiirada. Si kastaba, xaalka magaalada Muqdisho ayaa cakiran tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana soconaya abaabulka mooshinkan, iyadoo xitaa cabsi laga qaba inay jiraan xildhibaano badan oo golaha wasiirada ka tirsan, kuwaas oo doonaya inay codeeyaan mooshinka, qaarkoodna la helay xogta ku aadan inay wax ka saxiixeen. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in guddoomiye Aadan Madoobe uu qorsheeyay kulan deg deg oo goluhu isugu yimaado, balse taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee kan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa loo xilsaaray baajinta kulan deg deg ah oo golaha shacabku ay yeeshaan, sida laga soo xigtay ila wararada aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre.